Barakaatu. Akhyaarta, soo dhowaada. Waxaan insha Allahu tacaala rabnaa inaan wax ka yara nidhaahno sheekadii truck-ga oo ku saabsanayd arrimaha luuqadda, oo dad fara badan ay ka muujinayaan walaac, dad badanna ay comment ka bixiyeen ayaantii dhooweyto. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan fiirino sida loo enforce garaynayo oo sharcigan Trump uu saxiixay, haddana uu ka daba saxiixay ninka la yidhaahdo Sean Duffy, oo isagu ah secretary-ga ama xoghayaha guud ee wasaaradda gaadiidka ee dalka Maraykanka. So sharcigan haddaan fiirino insha Allah, waxaan rabnaa inaan idinka dabageeyo memo ama warqad ay isla wadaageen wasaaradda gaadiidka ee Department of Transportation oo ku saabsan sidii sharcigan luuqadda qofka inuu ku hadla ah oo uu yaqaano, haddii kale truck-giis uusan wadi karin, sidii loo enforce garayn lahaa iyo wixii laga samayn lahaa. So ninkan odaga ah saxiixiisa markii uu saxiixayay, waxa uu ka dhigay in laba qayb bay u kala qaadeen. Memo-gii baan helay oo warqaddii ay gudaha iskala wadaagayeen iyaga dhexdooda oo ay ku dejinayeen policy-ga sida la yeelayo. So qaybta koowaad waxay ka dhigeen in laba qayb bay u kala qaadeen. Qaybta koowaad waxay ka dhigeen driver interview, in darawalka interview lala yeesho. Taasna waxa waaye, bay yidhaahdeen, darawalka waa la waraysanayaa. Waraysigaas waxa ay u qoreen sida tan oo soo socota. Step one, bay yidhaahdeen, darawalka interview baa laga qaadayaa si loo go'aamiyo in darawalka uu awood u leeyahay in uu fahmo si ku filan officerka ay waddada ku kulmeen. So driver's ability, inuu darawalka awood u leeyahay to respond sufficiently to officials inquiries, su'aalaha uu weydiinayo inuu ka jawaabi karo darawalka. Su'aalahaas marka waxaa la sheegay in aan lagu ogolaan doonin telefoon inaad app telefoon aad isticmaashid oo aad sidaas maaragtay ugu turjunto ama lagugu turjumo, in aadan isticmaali karin kaarka la dhaho ISP cards, cue cardska oo kulligood waxyaabahan wax turjumo ah inaadan isticmaali karin baa la sheegay. Waxaa kaloo la sheegay phone applicationska inaan la ogoleyn, in aadan qof wacan karinna waa lagu soo daray. Marka darawalka waxaa laga rabaa in uusan isticmaali karin wax ka caawinayo in uu luuqadda fahmo. Marka inspectorka ama qofka police officerka ah oo ayaa waxaa laga rabaa ama uu samayn doonaa in darawalka uu su'aalo weydiiyo. Marka drivers interview marka la dhaho, su'aalo yaryar oo iska ciyaalka xaafadda ah: xagee ku dhalatay, intee ka timi, xagee u socotay, load-ka xagee ka soo qaaday, maxaad wadaa, waxyaabo iska noocaas oo iska fudfudud baa la weydiinayaa baa la yidhi darawalka. Su'aalo oo hadda ay diyaariyeen oo u qoran oo officer kasta oo dalka Maraykanka jooga looga baahan yahay in uu isticmaalo weli ma aysan soo saarin. Qof hadda dee lagu qabtayna ma jirto. Midda kale waxaa aad iyo aad muhiim u ah waan rabaa inaan idinla wadaago, policygan waxa uu dhaqan gelayaa bisha soo socoto 20-keeda, June 20th buu dhaqan gelayaa. Marka waxay yidhaahdeen haddii officerka uu dareemo in aadan ku filnayn in aad jawaabo ka siiso arrimaha uu ku weydiinayo oo aad si isku filaansho ah uga jawaabi kari weyso, wax yar wuxuu isku dayayaa inuu horay kuu sii wado. Laakiin haddii uu arko su'aalihii uu ku weydiinayey, su'aalo naftooda laba qayb baa loo kala qaadayaa. Kuwa waxa waaye waa official inquiries, su'aal iska caadiya. Kuwana waxaa laga dhigayaa baa la yidhi direction uu ku siinayo. Haddii uu marka amar ku siiyo, amarkaas waa in aa fahmi kartaa. Haddaa amarkii lagu siiyey aa fahmi kari weyso, then waxaa dhacayso in uu officerka go'aan ku gaaro in aadan luuqadda ku hadli karin oo luuqadda dhib ay ka haysato. So taas marka waxay keeni doontaa baa la yidhi there's no need to go to the next step. Laba step bay ka kala dhigeen, soo maaha? Midda hore waxay ka dhigeen driver interview. Haddii marka interviewgiiba aa ku dhacdo oo aad darawalka directionkiisana waxa uu ku faraya aa fahmi weyso oo uu ku sheegaye, aadna fahmi weyso inquirieski iyo su'aalihii uu ku weydiinayey, waxay noqonaysaa marka officerka inuu go'aan ka gaaro oo uu go'aamiyo in stepka labaad Oo ay ka dhigeen in aad garan kartid highway safety signs, highway traffic sign recognition assessment baa la yidhahdaa. Test ama imtixaan uu kaa qaadayo officerka, uu ku go'aaminayo in calaamadaha aad garan kartid waddooyinka ku yaala. So waxaa la yidhi haddii marka hore oo aad fahmi weyso su'aalihii uu ku weydiinayey iyo directionkii uu ku siinayey, waxaa meeshaas ka baxay oo u dhammaatay oo ku dhammaaday in uu sii wado qaybta labaad uu gudbo. Laakiin haddii aad fahmayso xoogaa yarna, aad wax yarna aad gegafayso, waxa laga yaabaa inuu kuu diro qaybta labaad. Qaybta labaad marka maxay noqonaysaa? Saanay u kala dhigeen labada qayb. Qaybta labaad waxa waaye in calaamadaha highwayada aad garan kartid. Marka calaamadaha highwayada markaad lagaa rabo oo lagaa rabo inaad garato, waxaa qaybo weyn ka ah calaamadaha, not just kuwa stopka iyo yieldiga iyo kuwa iska taagan keliya maahee, hataa waxay isticmaalayaan kuwa electroniga ah oo flash gareeya. So waa taqaanaan qofkii truck wada ama rajo ka qaba inuu wado, adigoo freewayga maraayo waxaa arkaysaa calaamad flash garaynaysa specifically si gaar ah marka maaragtay lagaa rabo inaad samaysid brake check oo kale, oo brakeyada la check garaynayo. Meelaha barkood buuraha markaa ka daadegaysid, truckyada waxaa lagu sameeyaa brake check, ama waxaa dhacdo in ay samaynayaan marmar inspection oo meel aysan weigh station aadan ku ogaan jirin ama miisaan aan oolin ama officerre aysan joogi jirin, inay calaamad dhigtaan maaragtay birqaysa oo ifaysa. Calaamadahaas waxa waaye waa electronic, waxaa la dhahaa dynamic message signs, calaamado oo dynamic ah oo gurguura baa ku tusaayaan. So waxay ku siinayaan electronic display changeable, kuwa isbebedela oo dynamiga ah, hataa way ku soo darayaan oo print garaysan. Marka wuxuu ku tusayaa calaamado, weliba calaamadaha truckga. Marka waxaan idiin soo jeedinayaa asxaabtiina truckga wada ama rajada ka qaba inay soo wadaan in aad hataa haddii calaamadaha aa u baahan tahay refresher inaad ku samayso, ama Googleka aad ka gasho oo truck traffic highway signs aad geliso ama aad gasho. Haddii marka aad xoogaa adiga officerka soo yara fahantaan, waxna uu dareensan yahay in xoogaa luuqadda weli aad si fiican u aqoonin, wuxuu ku wareejinayaa ama ku gudbinayaa qaybta labaad oo ah inaad highwayada, calaamadaha highwayada aad fahmi kartid. So highway traffic sign recognition assessment ama test, assessment test waa isku hal. Imtixaankaasaa laga qaadaya oo uu ku tusi doono buug dhan oo calaamado iska wataa. Calaamadahaas waa inaad garan kartid waxa ay yihiin. Like let's say 7% downgrade oo kale baa lagu dhihi. What does this calaamad mean? Calaamadan waxa waaye you about to go down the, waxaa hoos uga digi rabtaa, waxaa hoos uga daadan rabtaa buurta aa ka daadegi rabtid ama aa ka dhaadhici rabtid waa buur dherarkeedana uu yahay 7% downgrade-ka. Marka waxaa arkaysaa in ay ku qoran tahay "truckers use low gear" oo kale. Waaga hore truckyada hadda waa iska automatic badankood, laakiin haddaad marshe wadatid oo kale, gear hoose isticmaal because weightkaa kusoo riixayo. So labadaas qayb ayay u kala saareen luuqadda. Qayb waxa waaye bay yidhaahdeen driver interview, qaybna waxa waaye yidhaahdeen traffic sign recognition assessment ama test laga qaadayo si aa u kala garan kartid calaamadaha uu kala leeyahay freewayga ama loogu talagalay specifically gaar ahaan kuwa truckga loogu talagalay. Truckga calaamado badan buu leeyahay oo ka duwan kuwa gawaarida yaryar oo waddooyinka saaran. Waxaa ka mid ah maaragtay engine brake, engine brake required, no engine brakes, truckers use low gear oo kale, downgrade-yada. Waxaan oo dhan waxay apply garaynayaan brake checkyada, waxay apply garaynayaan gawaarida truckyada ah, gawaarida yaryarna shaqo kuma laha. Marka language in English language proficiencyga, ELP programkii la dhahayay, labadaas ayaa loo kala qaaday. Marka hore officerka wuxuu kula yeelanaya interview. Haddii uu dareemo inaad wax fahmayso laakiin xaaladaada aysan 100% ahayn, wuxuu kaa qaadaa step two. Haddii uu arko inaad completely Eber aad tahay oo aadan waxba aadan fahmaynino, ma gudbe aad tahay, then waxa uu ku leeyahay step two ba kulama aadayo, calaamadna kaama qaadayo. Meesha iyada ah ayuu shutdown kaaga dhigaya. Programka marka ay wadaan waxay u bixiyeen America First, Safety First bay u bixiyeen. America First, Safety First waxa waaye, waxay leeyihiin qof aan English aqoon truck ma wadaayo dalkan Maraykanka. So Englishka aad aqoonaysana waa i xoogaa English oo sufficiently kugu filan, indoora oo kugu filan waa inaad garanaysaa, bay yidhaahdeen. So arrinkii haddii aad ka walwalsanayd ama aad rabtay in aad ogaato waxa trucking memoga ka soo baxay, ama aad ka walwalsanayd, maaragtay, oo isweydiinaysay maxaa laisweydiin doonaa, maxay noqon doontaa, this is waa video maaragtay aan ugu talagalay inaan ku fahansiiyo ama qof walba u sheego. So don't forget to share the videoga, insha Allah, as many truck drivers as possible. Dadkii walwalka uu ka hayeyna isdejiyaan leenahay, sababtoo ah imtixaanka kolley interviewga su-aalaha lagu weydiinaya su-aal iska yara fudfudud bay noqonayaan. Su-aalaha way sii badanayaan haddii uu dareemo officerka inaadan luuqadii garanaynin. Qaybta labaadna waa calaamadaha highwayada inaad garan kartid. So intaa haddii aad garan kartid oo isku kalsoonaan kartaa, wax weyn ma aha, ayay kaaga ekaan kartaa, insha Allahu tacaala. Marka share gareeya hadduu Ilaaha idmo. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe channelka. Haddaa hore noola joogtayna, like, share ba isugu dar, insha Allah. War wadin salaamaya, wasalaamu calaykum.